Saxaafadda madaxa bannaan ee aadka u mudan ee aan beerta maanta ku kulannay fagaaraha xorriyad khayriyadda magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa salaamaya meel kastoo dunida dacalada ka joogaan. Waxaan leeyahay maalintii qarnimada 18-ka May weeye, maalinteennii weeye, in la weyneeyo weeye. Waxaan maanta halkan ka daafurayaa oo aan halkan aanu ka daafuraynaa dabaaldegii maalinta 18-ka May. Waxaan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariyey heese mugweyn, oo diyaariyey heesihii midnimada, oo diyaariyey heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariyey heesihii 18-ka May. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhegaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada. Kuwaasay inaga culi doonaan ummadda wadaniyadii iyo jacaylkii maalinta 18-ka May bay u soo bandhigi doonaan. Anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay, anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay. Waxay tarto iyo waxay tamiriso iyo halka ay sugaantu ummadda gaadhsiiso si wanaagsan baan u garanayaa. Waxaan leeyahay maanta si rasmiya ayaa dabaaldeggii u furan yahay ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, 18-ka May aan wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaha illah ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye, maalintii Somaliland inta halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqaya weeye. Sidaa daraaddeed saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxaan codsi u diraya dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegihii ha ku dhegaysanna inta wax nacaysa, inta dadka kala fogeynaysa, inta ishiiraamaysa, inta isqaybinaysa. Dalkana wuu inaga badan yahay. Ku dhegaysta dhegihiinna, profilkiina saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya xuskeeda. Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya, ee social mediaha ka dhurmaya, ee ina kala qaybinaya. Isma kala tegayno, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab ay isu hiraafnaa ama ay isu nacnaa ma jirto. Waxaa kaloo aan codsi kale u diraya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay war bulshadu 75% Somaliland waa dhalinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal ku gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.